Waxaad ka heshaad leedahay Hawiyow. Imigaan kugu quudin doonaa Al-Shabaab. Yaan hooyadaa wasi waayo, Xamar aqal ka taagnaada garac baan ahayba. Xamar intaasaan leehay. Kuwan iyaga jeebkaygay ku jiraan, kuwan iyagoo beenta loo soo sheegay.
Allaba ayay Hawiyow, aaway irir samaalinimadii? Ismaaciil Cumar Geellow, maxaad Xasan Sheekh Maxamuud ula hadli weyday? War maxaad u aqoonsateen Dhulbahante iyo Khaatumo? Ballan waxaan ku qaadaynaa inaan Al-Shabaab idinku quudino. Xamar guri kama taagnaanayo. Sidoo kalena waan qarxinaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudna waan dilaynaa oo waan qarxinaynaa. Waa mid ka mid a ehelada ugu dhowdhow hogaamiyaha Somaliland ee xagjirka ah, Muuse Biixi Cabdi, waxaana naloo xaqiijiyey inuu yahay walaalkiis Ismaaciil Biixi Cabdi. Waxaana uu ka soo hadlayaa Gabiley, isaga oo markaasina soo wada baxay, ummadda Soomaaliyeedna u shaaciyey in beesha Isaaq ay gadaal ka taagnaayeen amni xumadii ka taagnayd caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, isagoo si cad u qirtay inay Al-Shabaab iyagu ku quudin jireen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Maxay tahay fariinta argagaxa iyo layaab kale ee u diray Ismaaciil Cumar Geelle oo uu leeyahay haddii uu saa sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, annagana na aqoonso? Waad yaabi doontaan, qaabkiin qosolka ayaa ka dhammaan doona, halka kuwo kalena ay hadalka ninkan aysan dhayalsan doonin oo ay kala dhex bixi doonaan in beesha Isaaq ay gadaal ka taagnayd amni xumadii ka taagnayd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo Hawiyana u ballanqaaday inay qaraxyo ku bartilmaameysan doonaan magaalo walba oo Hawiyana ay dumin doonaan. Sababta ay u aqoonsadeen maamulka SSC Khaatumo ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ugu dugay in SSC Khaatumo ay tahay maamul sharci ah oo ka mid noqon doona shantii maamul goboleed ee dalka ka jira, uuna ku noqon doona maamulka lixaad. Haddaba dhammaantiin muuqaalkan isa sii gaarsiiya Soomaaliyey, dhammaantiin muuqaalkan laygareeya. Wejiga dhabta ah ee beesha Isaaq oo soo wada baxay iyo xaarkooda oo lala adkaysan la'yahay. Muuqaalkan like la dhaca, Darwiish TV subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin. Waxba yaana war idinku darana, waa kan muuqaalka yaabka, anfariirka iyo argagaxa ku rabay ummadda Soomaaliyeed. Ninkan wuxuu ka tirsan yahay qoyska hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna qiranayaa in amni xumadii ka taagnayd caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay qeyb lixaad le ka qaadatay beesha Isaaq, isagoo markaasina caddaynaya in sababaha la xiriiray in SSC Khaatumo la aqoonsado ay dhib weyn ku keeni doonto hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna istusay awal in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin Irir Samaale ah oo uusan aqoonsan doonin maamulka Daarood ee Khaatumo State of Soomaaliya, balse Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qabanaya kitaabka Alle iyo sidoo kale dhaartii ummadda Soomaaliyeed ka hor dhaartay intaa ka mid a dhulweynaha Soomaaliya uusan gorgortan ka geli doonin, sidoo kalena markaasi kooxo kala goynaya ummadda Soomaaliyeed uusan taageeri doonin. Xasan Sheekh Maxamuudna uu maray dhabadii saxda ahayd, ummadda Soomaaliyeedna ay ku taageereen. Waa kan ee daawasho wacan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa Xasan Sheekh iyo Irir Samaalaha Hawiye ka sheekeeyo iyo Xamar nabadeeduba hooyadeed ha wasta saaka. Waxaad ka heshaad leedahay Hawiyow. Imigaan kugu quudin doonaa Al-Shabaab. Yaan hooyadaa wasi waayo, Xamar aqal ka taagnaada garac baan ahayba. Xamar intaasaan leehay. Kuwan iyaga jeebkaygay ku jiraan, kuwan iyagoo beenta loo soo sheegay. Ninkan laakiin aad u doonayaa waa ina Cumar Geelle. Ina Cumar Geellow, jawaabtuu Xasan Sheekh bixiyey jawaabteeda iyo Somaliland kaa rabtaaniyo. Jabuuti hadaad maanta xilka ka taatagta, halkaad ku nasan lahayd waa Somaliland. Halkaan lagaa dhex qaadeen waa Somaliland. Halka ku difaaci lahayd waa Somaliland. Maanta jawaabta Xasan Sheekh aday kugu xidhan tahay tuu bixiyey teeda oo isagu maamul goboleed buu ayuu aqoonsadee. Jamhuuriyadda aqoonsigeega ku dhawaaqdaydayn laba ninoo walaalaynu nahay. In Cumar Geelana intaasaan leehay. Muuse Biixi Iyo Nuux Taani ninka la dhaha. Anu Muuse Biixin odhan maayo, Aftaag iyo Nuux Baasto. Waddan baa laynii dhiibay nabada, dal dhammaystiran baa laynii dhiibay. Waa layniga rabaa jawaabteeda. Hooyadiin baad u aamusan tihiin halkaa meelan ahayn. Wallaahi inaynaan aakhira ku kala hadhayn hooyadiin iyo mas-uuliyiintiinaba wase.
Intii ay socdeen dagaalada magaalada Laascaanood ayuu hogaamiyaha Somaliland ee ciilqabeenka Muuse Biixi waxa uu warbaahinta ka caddeeyey in Muqdisho, Kismaayo iyo sidoo oo kale magaalooyinka kale ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya aysan degi doonin ilaa iyo inta Somaliland lugaha looga fuqi doono oo beesha Isaaq ictiraaf la siin doono. Hadalkaasi oo u muuqday dhammaan deganaansha la-aanta ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Annaga ayaa qeyb ka qaadana, annagana haddii nala aqoonsan waaye ama ictiraaf nala siin waaye, haddaan nahay beesha Isaaq, wax soconaya iyo wax dhaqaaqaya ma jiraan, qarax ayaana dadka ku layn doonaa. Maalmo ka hor ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaysa sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay gacanta ku dhigtay dhalinyaro badan oo kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Beesha Isaaq ay xabsiyada ku gureen kadib markii looga shakiyey inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo qaarkoodna bogagooda Facebook ay ku shaaciyeen inay taageersan yihiin dhammaan qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, qaarkoodna ay leeyihiin Al-Shabaab waa dowlad awood badan. Boqor Muur Madow ayuu ahaa ninkii yiri dowladda labaad ee Soomaaliya ka dhisan ee Al-Shabaab annaga ayaa madax u ah, waana ku faanaa, maadaama Soomaalidii ay wax kale noo diideen. Abwaanageeye maalmo ka hor ayuu u baxsaday Jilib isagoo kasoo jeeda beesha Garxajis ee Isaaq. Xildhibaankii ugu horreeyey ee isqarxiyey wuxuu ahaa Isaaq, wuxuuna isku qarxiyey baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Hogaamiyihii aasaasay ururada ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Al-Shabaab waa Ismaaciil Caraare, xilligaana waa diinka jaamacada ku yaala magaalada Burco, wuxuuna degan yahay magaalada Burco. Axmed Cabdi Godane Abuu Subayr, hogaamiyihii muddada dheer haystay Al-Shabaab, isaguna waa beesha Isaaq. Ninka haatan haysta Axmed Diiriye isaguna wuxuu kasoo jeedaa Isaaq. Dhammaantood marka la isku daro iyo Sheekh Aadan Sunni oo dhowaan u baxsaday halkaasi, waxa ay muujinaysaa in reerkan ay u siishiyeen Soomaalida. Awalba ay soo qaadan jireen kaar irir Soomaalinimada, balse kaarkaasi uu xalay gubtay markii Soomaalidu ay ogaatay dhagartoodiina lala fahmay lana xaqiiqsaday dhammaantood inay yihiin kooxa cadow ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Si loo aqoonsado waxay gubayaan suuqyada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxay qarxinayaan hooyooyinka, iyagoo markaasi xaaladdu adkaato ama Uye ama Daarood ay siyaasadda isku qabtaan ay xoqanayaan kaar ereer Soomaalinimo, ayna isbihinbihinayaan iyagoo lala waana la xasuuqay iyo waana la laayay. Balse dhammaan kaararkaasi oo dhan waa ay gubteen kadib markii xasuuqyo waaweyn ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qumacyadii waaweynaa ay ku xasuuqeen shacabka Laascaanood, masaajidii ay gubeen iyo sidoo kale cusbitaaladii ay qarxiyeen, sida Iiraan u xasuuqaysa Falastiiniyiinta ayay u xasuuqeen. Dhammaana kaararkaasi waa ay gubteen. Maantayna cabaad, baroor, walaahow, qaylo, dhiikar, macaan iyo balaayo ayaa ka soo haray, waxaana hadba ay isku boodayaan derbi, iyagoo oo derbi madaxa la dhacaya meel ay marayaana aana garanayn. Waxaana ay ka naxsan yihiin xaaladda ay wajahayaan dadkii deegaanada SSC Khaatumo oo maamulkoodu ay ugu dhawaaqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay ku dhawaaqday ansixi.